Cod ka baxay shalay baan daba joognaa, isagana waxaan ka bixinaynaa codkaas. Cod la daba joogo oo aan saxayn buu ahaa. Hadalkan ku hadlayna maanta sax raaligelin baan ka bixinaynaa.
Waxaan meeshaan u nimi shirkadda Dhaqankaabo inaanaan ku taagnayn mashruucii ay ceelkii inay qodo karto. Awalna aanan ka hadlin ceelkaas inaan la qodin, inaanan ka hadlin shirkadda, aanan ka hadlin gabadha, aanan ka hadlin dana annaga kaana aan ka hadlaynay.
Waa ku celinayna, waa ku celinaa. Cod gaaban iyo cod dheer baan ku leenahay. Raaligelin baan ka bixinaynaa. Waa ka soo hoyanay. Ahlow raalli ka ahaada. War xumo lagu waah.
Waxaan raaligelin ka bixinaynaa cod shala naga baxay oo si ahaay oo miidiyaha laga sii daayey, xoogaa rag xasaradaysan oo ka baxay. Arrintan shirkaddaana shaqo kuma lahayn. Shirkaddan waa shirkad madax bannaan, waa shirkad Soomaaliyeed. Waxaa waata gabadhaasa madax u Dhaqankaaba la yidhaahdo. Waa
Annagu waa soo dhowaynaynaa, raalli baan ka nahay, waa la shaqaynaynaa, deegaankaan ka mid nahay. In lagu manaafacaado oo shirkaddu ay maaragtay ballaarato oo wax dheef iyo nacfi iyo wanaag ay yeelatana waa rabnaa.
Annaga waxaan meeshaan u nimid oo kasadkanagu ahaa gabadhaa la yidhaha Dhaqankaaba shirkaddeeda. Cod ka baxay shalay baan daba joognaa, isagana waxaan ka bixinaynaa codkaas. Cod la daba joogo oo aan saxayn buu ahaa. Hadalkan ku hadlayna maanta sax raaligelin baan ka bixinaynaa, daawaan ka bixinaynaa. Waa laga soo laabtay, si sharaf iyo karaamo lahaan u soo dhowaynaynaa, wana raaligelinaynaa. Waxaan leenahay wax alla waxay ay qabanaysana waa ku garab taagannahay, waa la qabanaynaa, waanu ku soo dhowaynaynaa shirkadda Dhaqankaabo. Hadalkaasna hadal laga soo laabtay oo aan jirin oo halkiisaas haddii alla ku hudmaayo lagu kansalay wey. Waxaa saxa midkaan maanta ku hadlayno, kaasaa naga saxa. Ceelkaas in loo qodo deegaankaa u baahan, ayadaa u baahan, waa soo dhowaynaynaa. Ceelkaa wuu fasaxan yahay, si karaama iyo sharaf laan u soo dhowaynaynaa.
War shalay ka baxay dad oo dadkan ka mid ah oo anigu aan ka mid ahay, markii codkaas iga baxayana ujeeddadaysa aysan ahayn ujeeddadu Dhaqankaabo, shirkadda Dhaqankaabo uusan ku jeedin, aanaan waxba ku haysan, laakiin aan eedaynaynay rag maamulka nooga mid ah oo bahdannada iyo annagu waxaan isla fahmi weyn. Warkaas saasuu ku jeeday. Ilaahay idankiisa waa ka wada hadalnay, waa ka heshiinay. Waxaan meeshaan u nimi shirkadda Dhaqankaabo inaanaan ku taagnayn mashruucii ay ceelkii inay qodo karto. Awalna aanan ka hadlin ceelkaas inaan la qodin, inaanan ka hadlin shirkadda, aanan ka hadlin gabadha, aanan ka hadlin dana annaga kaana aan ka hadlaynay. Sidaas ayaa warkuna shalay ku baxay. Haatana tolka yororkace ay u keeneen wixii aan shalay ka hadalnay oon maanta ka soo heshiinay inaan goobtan keenno. Heshiis baan ku nahay, waa soo dhowaynaynaa. Ceelkii waa la qodaa, waa ogolnahay. Wixii hadda codahayo naga baxayna waxaan ka bixinaynaa raaligelin, bulajeesaan ka bixinaynaa. Soo dhowaada. Intii xoogaa cudur u qaadata raalli ha ka ahaadeen, intaan cudur u qaadanna waa annagu ujeeddo kama aanan lahayn ceelka iyo Dhaqankaaba ku saabsan.
Oo galabta halkaan timid waxay galabta u socotaa inay raaligelin ka bixiyaan horta hadalkii yaraa oo saxaafadda maray. Raaligelin buuxdaan ka bixinayna, waa ku celinayna, waa ku celinaa. Cod gaaban iyo cod dheer baan ku leenahay. Raaligelin baan ka bixinaynaa. Waa ka soo hoyanay. Ahlow raalli ka ahaada. War xumo lagu waah. Waxaan shalay moodayna maanta ma noqon. Maanta runtii taagan tahay. Mas-uuliyiintanadii iyo ahalkanagii, wasiiradanadii iyo guddoomiyayaashana kulli aan wadanaa, culammadii baan wadanaa, hoyaadkaas baan ka nahay. Dhaqankaa magacaas waa baxay, dal iyo dibad waa tegey. Ilaahay xagga ha ka kaabo, waxay qabtaan Allah la qabto.
Waana insha Allah ku dadaali doonaa duco iyo dad waxaan heli karna kaalmo inaan siino, oon kuwa u soo hoyano, oon la shaqeyno, oo wax ka faa'iidaysano.
Waxaan raaligelin ka bixinaynaa cod shalay naga baxay oo si ahaay oo miidiyaha laga sii daayey, xoogaa rag xasaradaysan oo ka baxay. Arrintan shirkaddaana shaqo kuma lahayn. Shirkaddan waa shirkad madax bannaan, waa shirkad Soomaaliyeed. Waxaa wadata gabadhaasa madax u Dhaqankaaba la yidhaahdo. Waa garab taagannahay, arrintaas shaqo kuma lahayn. Haddaan iswarsanana dibaan uga soo laabannay, ayadii aan ka soo hoyannay. Shirkadda iyo Dhaqankaaba iyo deegaankan wax laga qabanayo waa garab taagannahay. Warkaasna ma jiro, mana jiri doono. Wax alla wixii laga qabanayo waa garab taagannahay, waa soo dhoweynaynaa si sharaf iyo karaamo leh. Qofkii wax u qabanaya oo Soomaalinimo ama ehelnimo ama la garab taagan ama shirkad, waan garab taaganaha. Inta wax u qabanayna ka midna dowladda waxaan codsanaynaa iyo hay-adaha ku shaqada leh beeraha iyo waxqabadka in shirkaddan Dhaqankaaba la kaabo beeraha, sida dadka oo wax loola qabto. Dadan waxba qabsanaynaad alaabtii dhammeed ku dhammaydeen. Gabadhan hala Dhaqankaaba iyo shirkadooda hala garab siiyo, waxay qabanaysaa halala qabto. Intaasaan leenahay.
Galabta imaanshaha la yimid waa in gabadhaa Dhaqankaabo aan tusno inaan raalli ka nahay mashruuceeda, shirkadeeda riigga, inaan raalli ka nahay oo soo dhoweynayno, inaan u sheegno oo la dhegaysto oon leef ugu sheegno aan u nimi galabta. Marka sidaa darteed annagu waa soo dhoweynaynaa, raalli baan ka nahay, waa la shaqaynaynaa, deegaankan ka mid nahay. In lagu manaafacaado oo shirkaddu ay maaragtay ballaarato oo wax dheef iyo nacfi iyo wanaag ay yeelatana waa rabnaa. Riiggaa ugu daraado ugu weynaaya asagiina waa naga fasaxan yahay, waana imaanaya. Amar baan ku bixinay inuu yimaad.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?